30 sano meelahaas uun jirto, 30 sano xataa maya soo gaarinba, baa waxay go'aansatay ninkan inayba gebigiisaba kaw kaga siiso. Malaa furiin bay ka dalbatay, wuu diiday miya, ma garanay. Way fikirtay, way fikirtay, ninkan waaba inaan kaw kaga siiya anba tiri. Waxay go'aansatayba kaw inay kaga siiso gebigiisaba. Say u fikiraysayba waxay ka fikiraysay muddo say ku dili lahayd, cidna aanay ku kashifi lahayn ee aan lagu ogaan lahayn. Waxay go'aansatay marka cabitaan inay sun ugu darto. Hal mar hadday cabitaanka sunta ugu darto, marka ilaan way kashifmaysaa inuu qofku dee wuu mantagayaa, waxaa laga yaabaa dhiig inuu mantago, inuu qayliyo, xanuunsado, isbitaal marka loola cararana la sheego oy dhakhaatiirtu fahmaan inuu qofkani sumoobay. Tartiib tartiib bay u sumaysay. Marka maalinba in yar bay cabitaanka ugu dari jirtay, maalinba in yar. Maalinkii ugu dambeysay, isagoo xaaladiisa caafimaad aad ay u liidato, maalinba maalinka ka dambeysay yacni kasii daraya, cabitaankii ugu dambeeyey bay siisay, sun badan bay ku dartay. Cabitaankiibuu cabay, dhulkuu ku dhacay. Wuxuu ku calacaliyuu ku qaylinay: "Kalthuumay, i caawiyey, Kalthuumay, ambulance ii waac, Kalthuumay, ii imow, ila hadal." Halkaasoo kale taagneed, say u fiirinaysay bay nafti ka baxday. Odaygii sidaas markuu ku dhintay, ogaatay inay naftii ka baxday, hubisayna, intay qaaday bay waxay ku seexisay sariirtii qolka, indhihiisiibay iskugu xidhay, afkiibay isugu xidhay, maray ku daday. Cabaar bay joogtay. Koobkii ay sunta ku siisay iyo suntii laftirkeedii wixii oo dhan bay guriga ka nadiifisay, bannaankay u baxday. Marka iyadoo qaylinaysa guriga hortiisa istaagtay. Meel yaroo waxay ku noolaayeen tuulo ah. Meeshaas tuulada marka isbitaal wayba lahayd, laakiin ninkii cid isbitaal geysay oo soo baadhay maba jirto. Baroorba waxay la qabsatay marka la istaagtay guriga hortiisa: "Odaygaygii baa dhintay, caruurteydii agoomay noqdeen, caruurta maalin keligay buu igaga tegay, ninkaygii aan jeclaa, qalbigaygii, wadnahaygii, keliyahaygii." Siday u lahayd ay u qaylinaysay bay dadkii darisku iskugu yimaadeen. Ninkii oo dhintay baa la arkay, waa la dhaqay, waa la kanfay, janaasaa lagu tukaday, waa la duugay. Cid baadhay, cid ka shakiday midna ma jirto. Muddo dhowr sana bay joogtay marka ay garoob ahayd ee gurigeedii ku nooladay, caruurteedii korsanaysay. Muddo markay joogtay, cid ka shiftay iyo cid ka shakiday midna ay weyday, unbayba isu bogtay, tiri: "Anigu qaatilad mutasalsilado xariifadaaba noqonayaaba, maalin walba nin baan dili, markuu ninku sidaa u dhintana lacagtii meherkaydin ku lahaa ee meherka qaybta la idhaahdo mu'akharka iyo waxaan ka qaadanayaa dhaxal. Laakiin ninka aan guursanaya waa inuu noqdaa nin waxoogaa dhaqaalo ah haysta, si markuu dhintay caruurtiisu ay dhaxalkiisa qaybsanayaan iyo xaasaskiisa kale, aniguna dee aan ka mid u noqdon, qayb aan u helo, meherna aan u helo." Waxay go'aansatayba marka gabadhii Kalthuum ahayd, xilligaa weyba yareedoo gabadh bay ahayd, inay ugaadhsato odayaasha waaweyn ee islaamahoodii ama ka dhinteen ama ay fureen, ee odayaasha iskaabulada ah ee waxoogaa dhaqaalaha ana haysta. Oday bay guursataa, 2 bilood kadib wuu dhintaa. Mid kaley guursataa, 3 bilood kadib wuu dhintaa. Xilligan marka maxkamadda iyadu ay taagan tahay, 11 nin dilkooda loo haystaa. 12 jeer baan guursaday bay tiri, mid wuu ka badbaaday, 11na waan kaga takhallustay. Nin sheekha maxkamadda yimid marka, oo ah culimadan isu meheriya haweenka iyo ragga. Ninkii wuxuu yidhi: "Islaantan waxaan u guuriyey anigu afar nin. Afartii nin ee aan u guuriyeyna raggan 11-ka ee la sheegayo ka mid maba ahaynba. Afar kale oo 11-kan ka madax bannaan baan anigu u guuriyey. Reerahoodii iyo qoysaskoodiina meesha kuma arko, magacoodii oo la sheegayay iyo iyagii wax ka hadlayana ma maqlo." Wuxuu yidhi: "Afartaas nin bal hala weydiiyey inay nool yihiin iyo inay dishay." Islaantii waxaa la yidhi: "Haye, 11-ka nin ma ahane, afar kalaaba jiray, afartii kalena ma kaga takhallustay?" Islaantii waxay tiri: "Waxaan guursaday 19 nin oo kale. 11-kan la ogyahay ee loo haysta ma aha, 19 nin oo kale, 19-kiiba way dhinteen. Anu," waxay tiri, "ma dilin, iyagaa iska dhintay, Ilaahay dartii bay u dhinteen, wadkii baa u yimid. Anu," waxay tiri, "haddaan nin guursadana xataa dilin, uu wadku caadi ugu yimaado, maanaa dilay. 19-kaas reerahoodii igama shakisana, cid dacwad igu furtay ma jirto, cid iqabsatay ma jirto, dadkaasi caadi ay u dhinteen." Waa laga soo bilaabo markay ninkeedii koowaad ee carruurta u dhashay ay dishay ilaa Qulaam Rida, 30 jeer bay guursatay. 30-kii nin hal ruux baa ka badbaaday marka, oo odaygii Masiix Nicmad ahaa ah. Sagaal iyo waxaa dhintay marka 20 kale. Laakiin waxay tiri: "Reerahaas ima haystaan, cid i haysataa ma jirto." 19 jeer bay guursatay, 11-kii laysla ogaana ku dar, Masiix maya wuxuu ku noqonayaa 31. 30 jeer bay guursatay iyo Masiix iyo odaygeedii hore 32 jeer bay guursatay dhowr iyo 20 sano. 32-dii nin marka hal baa ka nool, 31-kii kaleba way dhinteen. Laakiin 19 nin bayna cidina u haysanin, cid dacwad kasoo gudbisay iyo cid ka shakiday ma jirto. 11 baa loo haystaa, 11-kii baa lagu maxkamadeeyey. Islaantii maxkamad baa la saaray. Dee ruux walba oo dembi gala, hadduu qof magaalo dhan baabi'iyo, xataa qareen u doodaya unbaa la heli, ma ogtahay? Qareen marka qofka inuu u doodo waaba sax, laakiin qareenadu mararka qaar Waxaan xataa bisaduhu aamini karin bay ku doodaan intay maxkamadaha soo istaagaan. Qareenkii u doodayay wuxuu yidhi, islaantan wayba waalan tahay, iswaal buu yidhi, wax waalan iska dhig, kala hadhadal, waxaa tirahdaa qofkaasaan dilay, midkaasaan cunay, midkaa ma dilin, hadda qofaan dilaan rabaa, niman kalan guursadaan rabaa, hadda kahor waxaan dili jiray nimanka waaweyn, maya, hadda kuwa yarar waa inaan dilay. Yacni wax sida ruux waalan oo kale u hadal. Islaantii way iswaashay, sida ruux waalan bay u hadashay. Dee ma maxkamadihii iyo waxaa laga reyn karaa? Marka qaadiyaasha waxaa la yidhi hala baadho, dhakhaatiir baa loo xilsaaray, waa la baadhay, ma waalaa la yidhi, midhna ma qabtee, iyadaa jiniga ka fiyow. Qaadigii wuxuu ku yidhi marka qareenkii u doodayay, dhegeyso, dhowr iyo 20 sano, 23 sano mise 24 sano islaantan wax guursanaysay. 24 sano ruux ku fikirayay wax inuu dilo oo 24 sano wax dilayay oo aan ka shifmin hal maalina, qorshaha iyo maskaxda iyo kaartada ay 24-ka sano kusoo shaqaysanaysay sooma haysato? Ma waa loo yidhi, waxbana ma qabto, adiga iyo aniga iyo xataa shaydaanka iyadaa ka fayow. Islaantii waxaa lagu xukumay marka 10 jeer oo dil ah, sababtaa 11-kii kiisee loo haystay hal reer waxay dhaheen anagu diyaan rabnaaba, mag baan rabnaa, islaantan waxba yaa naloo dilina, mag hana la siiyo. Yaa mag idin siinaya layidhi. Marka islaantan waa la dilaya haddaydan xataa idinku dil ku xukumina. 11-kii reer hal reer mag baan rabnaa soomay dhihin, 10 reer ba waxay dhaheen hana loo dilo, oo odaygii Qulaam Ridda carruurtiisu ay ka kow yihiin. 10-kii reer waxay codsadeen marka in islaanta loo dilo. Islaantii waa la xukumay, 10 icdaam baa lagu xukumay. Marka 10 icdaamaad baa lagu xukumay, in la icdaamo, haddana la dilo, haddana kow, laba, saddex, afar, shan, ilaa 10 jeer in la dilo. Yacni waa la dilayaa, markay dhimato haddana waa la dilayaa. Saas maaha, maya, markay dhimato hal mar wayba dhimatay de, inta lasoo noolay haddana la dilo, haddana lama soo noolayn karo, soo maaha? Hal marun baa xadhig kurka loo sudhaya, hal marun bay dhimanaysaa. Laakiin dilka lagu xukumay baa ah 10 jeer in la dilo, 10 icdaam baa lagu xukumay. Sidaasuu qareenkii u doodayeyna ku aamusay, meel ku fadhiistay. Dee qof 10 dil lagu xukumay xaguu u doodii oo kale? Halkaasuu kusoo afjarmay oo ku dhammaaday. Waxyaabaha marka dunida ka dhaca, dadka xanuunsanaya Ilaahay sharkooda haynaga badbaadiyey, la yaab kale waxaa ka mid ah qof baa dembi gelaya, qofkii qareen buu qabsanayaa, ama xataa hadduuna qofku markaa qareen qabsanin ama uuna qabsan karin, maxkamadda u qabanayso. Qof walba oo la haysto waa qasab in loo qabtaa qof difaaca. Qareenadu halka shay ay ka siman yihiin baa wuxuu yahay qofka dembiilaha inay dhahaan wuu waalan yahay, iswaal, waan waalahay dhe, kala hadhadal, rooxaame iyo jiman isku rid. Islaantii Hodan ahayd ee cunugta yartaa dishay, Saabiriin, Ilaahay ha u naxariistay, markii maxkamadda la keenay baan waxaan la yaabay sida qareenkeedu kaartada intuu ugu soo maleegay ay iyaduna kaartadii u dabaqaysaba. Ma istaagi karo, wadnaha i xanuunaya, wadnaha i garaacmaya, waxba ma xasuusanayo, waan waalahay, xadhkaha anoo miir qaba ma xidhxidhin, gabadhan ayadoo jiifto canjeero cunaysaa iigu dambaysa. Xoogay dadka ku dilaysay, ku xidhxidhaysay, ku gumaysanaysay, ku ciqaabaysay intuu aaday? Ma istaagi karo, ma kici karo. Yacni waa khayaaliga uu isagu kasoo dhaadhiciyey. Qof walba oo qareena marka lagu yidhahdo qareen baad qofkan dambiilaha u tahay, sheekada ugu sahlan uu usoo alifi karaa ah inuu iswaalo, waan iswaalo, iswaalo, waan waalahay dhe. Laakiin de wax waali oo qof laga aaminaya ma jiro ilaa la baadho, dhakhaatiir ay soo caddeeyaan. Inkastoo dadka qaar dhakhaatiirta laftirkooda ay laaluushaan, oo aan aragno kiisas fara badan aan ku aragnay dhakhaatiir maskaxeed oo inta la laaluushay yiri qofkani wuu waalan yahay, qof aan waalayn. Laakiin dee haddii si kasta qofka ibni aadamkii dunida korkeeda intuu dembi uga galo oo cadaaladda uga dhunto, cadaaladda adduunka taalaa maxay tahay? Adduun iyo cadaaladiisaaba iskaba yaroo iskaba koobanoo basiida, soo maaha? Cadaaladii Ilaahay baa sugaysa, qof walba Ilahay baa la hor istaajinaya. Islaantii ahayd marka Kalthuum Ijbaari waxaa lagu yidhi, sabab maxaa kugu kalifay 11 qof inaad disho? Ilaa 19-kii kale wayba dafirtay, cidnana uma haysato. 11-kii ay dishay baa la weydiiyey. Waxay tiri, ninkaygii koobaad si xun buu horta iila dhaqmi jiray, qof wuxuu ahaa dhib badan, idila iyo canaanta iyo aflagaada, si xun ayuu iila dhaqmi jiray oo ninkaas waa necba. Waxaan rabay inaan kaga takhaluso, waan kaga takhalusay, cidiba way ii fahmi weyday, shaqaaban ka dhigtay bay tiri. Marka shaqo ayay ii noqotay inaan oday guursado, dhowr bilood kadibna aan dilo, meher iyo dhaxalna aan qaato. Shaqada keliya ee aan ku shaqaysteen ku qabsadayba ahaydba. Hal gabadh iyo hal wiil bay dhashay, way waaweynaadeen, way guursadeen, mar horey wadanka kala xuleenay, meel kala degano, cidna iyadu markaa mas-uulka ma aha, nafteedoo keliyay mas-uul ka tahay. Mar walba marka ay nin disho, in yaroo lacag ay ka qaadanaysaa, mid kale dilaysaa, waxoogaa dahabaa la siinaya, mid kale dilaysaa, waxoogaa meheraa la siinaya. Lacagtaas iyo waxaasayba urursan jirtayba. Dee lacagtii hadda maxay u qabanaysaa marka 10 icdaam baa lagu xukumay? Odayaashii saddexdahaa ee caruurahooda ay ka shakiyeen mid ka mid a oo Qunjaali Axmed la yidhaahdo, odaygii ahaa 83 jirka, wiil uu dhalay, wuxuu yidhi xataa dahab baan siiyey. Markay tegaysay Intay tacsidii iyo wixii dhammaatay, wuxuu ihi meherkay aabahay ku lahayd aan siiyey, dhaxalkiina aan siiyey, laba jijimoodoo dahabaan siiyey buuri oo dheeri ah. Alaabtii guriga taale xataa wuxuu yidhi qayb dhan baan siiyey oo tallaajad iyo waxaan siiyey buu yidhi, aan ku iri qaado, muxuu ahaa, mukeyf iyo waxyaalahan siiyey buu dhahaa, iska qaado alaabta gurigana qaado, jijimahan dahabkahana qaado. Yacni wuxuu yidhi sidaan ugu roonaa keliya maba ka shakisanaynba aabahay inay dishay. Gadaal buu kaa dahabka siinayay moon carruurtii qaar kaloo kamid ay ka shakiyeen. Dad fara badanna markay arkeen islaantii oo la haysto, maxkamad ay ku socoto, bay iyaguna maxkamad yimaadeen oo dhaheen anagana aabaheen bay dishay, anagana aabaheen bay dishay. Saasay 11 ku noqdeen nimanka ay dishay. Waa 11 ay qiratay iyo 19 ay qiran weyday. 30 nafood bay adduunka dhaafisay. Marka 19kaas lama hubo inay iyadu wada dishay iyo inay qaar dar Ilaahay u dhinteen, cidima hubto. Laakiin 19 meela iyo 11 meela, 30kaa nin bay guursatay. Guurkeedii kadibna way dhinteen. 2 bilood kadib, bil kadib, 40 iyo dhowr beri kadib way wada dhinteen nimankaas oo aakharo ayay wada aadeen. Saas darteed reer Iiraan islaantan waxayba u bixiyeenba garoobtii geerida, islaantii geerida, geeriba gacmaheedii geeridu la socotaaba, malakumowdkii oo caadiya weeyaan. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Halkan markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, maca asalaam.